Hambalyo waddanka 55aad ee Somaliland. Waryaa muwaadiniinta, waar kaca oo toosa, warba ma haysan miyaa? Googlekii eyga eygu dhaleha ee qalbiga inagaga ciyaari jiray, ee markaynu Google ku qorno Somaliland ku qorno state soo qori jiray, saaka wuu soo wada baxay. Qalbigiisuu ina tusay, cidhiidhi buu dareemay. Maxaa ku qoran? Somaliland is a country. Yaa sababay? Somaliland baa sababto, isku duuba shicibkayga iyo dowladeeda. 34 sano ayuu qalbiyadeena ku ciyaaray eyga eygu dhalay. Ma wejigiinu ahay? Wuxuu rag isku raaco Rabbina aqbalo, waa guul. Inagaa sababnay, sandullaanu ku yihi. Waxaan leeyahay 34 sano ayaad qalbiga nagaga ciyaarayso. Waxaan ku yidhi birqasabadeed nala tigsanaysa, maantana cidhiidhi baad dareentay. Qadaadweyntana waxaan leeyahay, yamta waxaan leeyahay, iyo failed state iyo Xasan Gurgurta iyo Fiqi Xuub Caaro, see dareeme? Halkeed maraysaan? Saa nugu soo fororiya Somaliland country. Waar ku baashaala. Waar waxaan ku yidhi programmada sida Snapka, sida Facebooka, sida Telegram, wax walba waxa lagu soo qorayaa Somaliland country. Libaax buu inagu dhuftay, libaax ayagaa igu dhalay. Inkastuu la soo absaamo 34 sano uu samirkeena eegaya, bab way ka galnay aakhiru daqaa'iqii magaraasa Atletico Madrid markuu Ramos bab ka gelayo, waynu ka galnay aakhirkii.
Waayahay, war farxad leh oo deg dega ayaan u hayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaadho, maadaamaad Somalilander tahay, waxaa lagaa doonayaa, waajibna kugu ah, inaad share garayso muuqaalkana, aad waxa weeyaan aada madaxa ka geliso qadaadweynta iyo waxaa la socda. Halkan waxaad ku arkaysaa Somaliland iyo Soomaaliya. Googlaha ayaa si toosa u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxa uu ku soo daray liisaska dowladaha la aqoonsan yahay. Hadda Googlaha ayaa si toosa u tegaysa, waxaad ku qoraysaa Somaliland. Somaliland markaad ku qorto oo kusoo baxaysa, waxaa halkaa markaa kaaga cad in Googluhu uu habeenkii xalay ahaa uu caddeeyey, islamarkaana uu si rasmiya ugu daray liiska dowladaha la aqoonsaday ee ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana ay Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland ay kusoo biirtay. Xalay hore ayaa warkaa la xaqiijiyey. Mar dhoweyto Googlaha markii aan ku qoray Somaliland, isla markiiba way soo booday. Hadda haddii aad reer Somaliland tahay, Googlaha tag, halkaa waa inaad ka eegtaa wax kasta oo halkaa ka jira. Run ahaantii, ishii bugtaa ku bikacaso. Waxaynu la socnaa in baasaboorka Somaliland lagu tegayo sideed wadan oo ka mid ah wadamada Aasiya iyo wadamada Afrika iyo wadamada dhexe ee ku yaala bariga Aasiya lagu tegayo, oo welibana ay Israa'iil ay ka mid tahay. Haddaba waxaan ii sheegayaa, baasaboorkii Somaliland maadaama la aqoonsaday, shacbiga Somaliland waxaa ka codsanaya baasaboorka si deg deg ah loo qaato.
Aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Ilaa iyo maalintii ictiraafka ee heshay Jamhuuriyadda Somaliland, nimankii Hawiye ee Xamar joogay ee baaquliga madiibadda hoosta ka daloosha ku dawarsan jiray, adduunyada Ilaahay la hoostegi jiray, gaal iyo muslimba ay yaabeen, waxay la soo taagan yihiin Hawiye Somaliland baa sidana, diintii bay ka baxeen, gaaladay raaceen, waxaanay sameeyeen. Shuyuukhdoodii Xamar joogtay ee waxa weeyaan wadaadada sheeganayey, ee marka aniga maydkayga e-visaha la weydiinayey, dumarkayaga xaamilada leh e-visaha la weydiinayey, ciyaalkayaga airportada internationalka ee caalamiga ah ee adduunyadu ka adeegato ciyaalkayga lagu waxweeyaan madaxa la iskaga taagayey, ciyaalkayga lagu cunsurgeedaynayey, meydadkayaga dib loo celinayey, e-visaha lagu xidhayey, shiikha Xamar jooga ee hebelwajiisi muxuu markaa uga hadli waayey? War haddaad wadaad tahay oo aad Xamar joogto ood wanaag iyo dadnimo iyo mowqif aad jeceshahay, maxaad uga hadli weyday marka meydadka tallaagadaha ku jira airportada caalamiga ah ee reer Somaliland lagu weydiinayay, e-visaha lagu weydiinayey? Xaggaad maalintaa jirta adugu? Miyaanad wadaad ahayn? Miyaanad siiqan hayn? Ma maalintaan ictiraafkayga xoqdo, aan adduunyada Ilaahay xoqdo, ee gaal iyo muslimba ay ictiraafo, ma maalintaasaad ka soo baxaysa xabaalaha ka soo baxaysa ood odhanaysa waxaanay sameeyeen fulaan bay sameeyeen? Adeer, gaaladu waa kuwa Xalano kuugu jira ee ciyaalkiinna iyo dumarkiinna iyo caarkiinna iyo maxastiinna waa kuwa Xalane ku dilaala. Kuwa u fidiyow, kuwa wax u sheeg. Annagu waanu tashannay, 35 years ago ayaanu tashannay. Dee ninkii jiray muxuu yidhi? Meeye culimmadii? Ordoo ka hortagoo wuxuu sheegay. Aniguba Qur-aan waan aqaanaa, waa wax kala doon. Aniga dee diin anigay beri maysid, iyadoo Ugandhiis iyo Burundiyaan iyo Nigeriyaan iyo Senegal iyo waxa weeyaan qurun oo dhami oo waxa weeyaan hilibka qaydhinahi iyo hilibka ayda ku dhex cunaa meesha laada Xalane. Aniga dee beri maysid, diinti beri maysid, iiga sheekeyn maysid. Aniga waxa iiga sheekeyn maysid. Anigu diin waan aqaanaa, Muslim baanu nahay. Annagaa nimankaa laandheerayaashaa la heshinay, mowqif baanu kula heshinay, ictiraaf, iskaashi.
Horumarka beeraha, horumarka kalluumaysiga, horumarka dhaqaalaha, beenyada, fooxa, laamiyada iyo capacity of building iyo waxa weeyaan kor u qaadista dhaqaalaha iyo baasaboorka iyagoo active noqda ayaanu anagu nimankaa ku heshiinay. Dii Xasanow, amba qayli amba ha qaylinin, war adigay kuu taallaniyow. Daaroodna waa kaa dareereen. Daaroodkii kula joogay ee Soomaali weynta iyo kula waxa weeyaan ictiraafsanaa waxa weeyaan mabda'a federalismka ayaad waxa weeyaan xumaan iyo xiqdi iyo buqdi aad kula dhaqantay. Waanad maanta Kismaayo tegi karin, waanad Boosaaso tegi karin, waanad Garoowe tegi karin. Boqorrada boqoolay iska daba boqoolow guba waana jirin. Adan annaga nooma taallo, aday kuu taalla, amba xiiq amba qayli amba barooro. Waxaan arkayey Xasan Sheekh Maxamuud oo meelaha kale Somaliland baan weerar ku qaadaya. Waryaa Ilaaha yaqaana, idahoo qaawan ayaa waxaa la yidhi riyaha ku qosla. Xasanow, haddaad dib leedahay futadaadaad ku qarsan lahayd, ishtaad qarsan lahayd. Xasanow, Masjid Cali Guduud iyo Jawhar baad ka xoreyn lahayd Al-Shabaabka ilmaadeeradaaya ee waxaweyaan ciyaalka iyo masaakiinta iyo maxasta waxayan mujuq iyo qurdub kaga siiyey ayaad Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ka difaacan lahayd. Futadaadaad Sheekh Cali Dheere aad ka difaacan lahayd. Annagu laandheerayaasha annagaa wax ku darsannay, annagaa Berbere dejinayna, annagaa Saylac dejinayna, annagaa Xiis dejinayna, Lowyacadda dejinayna, Bullaxaar dejinayna, Gargaaro dejinayna, waxa weeye Gudadoonyaa dejinayna, Aramaadi dejinayna, Jilba dejinayna, waxa Laasasru dejinayna. Waa the up for you. Laasqoray dejinayna. Maxaa adiga kaa galay? Waa adigii dhuqdhuqda haye, waa adigii qaylinaye, waa adigii barooranaye, waa adigii waxay cabaadka afka Xasan oo qabsadaye. Maxaad waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Erdogan me? Waataa maanta kii Venezuela ee Somaliland kasoo horjeestay ictiraafkeeda shacabka kuu tumayey, halkaa inta la qabtay sida bisad xusaa loo laalaadsaday, container buu ugu xidhaya iminka Maraykanka. Laandheeraha laandheeruhu dhalay dee ee gaal iyo muslimba waxa weeyaan ay is fahmayaan, is afgaranayaan. Adeer, yaan la diimaynin siyaasadda Somaliland. Gaalo aday Xasanoo kula joogta, marna waad tuugsanaysaa, waad baryaysaa, marna anaad gaal igu sheegaysaa. Xasanow, 6.5 milyanka reer Somaliland aragtidoodu adiga iska daaya, Cabdiraxmaan Ciro ayaan ka hor iman karin. Wallaahi bilaahi tullaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaan aragtida reer Somaliland aan ka hor iman karin. Malaa waxaad u haysataa Hawiyow Somaliland, malaa waxaad moodaysaan daasadiina yaree moqorofadda ah ee 200 oo qof ay u codeeyaan. Adeer, 1 million persons baa codeeya, above 1 million baa codeeya. Iraadatul shacbi baa waxaa la yidhahdaa. Ciro berru ka tegaya, sidii Muuse shalay uga tegey buu kana uga tegaya, ku kalaa imanaya. Isku aragtiyunbay kaxeeyaane, wax kaloo ay kaxeeyaan ma jirto. Aragtida ay kaxeeyaan waxa weeye waa aragtida aniga iyo Muuse Biixi iyo Axmed Siilaayoo dhintay iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Cabdiraxmaan Ciro hadda fadhiya iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Xaaji Haaruun iyo culimmadayada kale sharafta leh ee reer Somaliland mabda'a ay ka midaysan yihiin oo ah ictiraafka aanu helnay. Kaa weeye kaanu kaxayna annagu. Taas waa taa. Hawiye waad ku biyo liqaysaan, Hawiye waad ku biyo cabaysaan. Laandheerayaashaasaan anagu caalamka wax ku darsannay, laandheeraha laandheeruhu dhalay ayaanu wax ku darsannay. Ninkaan muslimnimo kugu dhaqayn, muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowray ood magasataa dhaama. Waa maxay maxastu? Waxaan idiin micnaynayaa kelmadda maxasta la yidhaha. Maxastu waxa weeye waa birimageydada, waa waayeelka, waa meydka, waa ciyaalka, waa dumarka, waa kuwa xaamilada ah, kuwa uurka leh, hooyada la jaqayo, camoolaha, indhoolaha, ka dhiifiska ah, ka blaanka ah, ka dhagahala, ka handicapka ah. Intaasa waxaa la yidhahdaa maxay? Maxas la yidhahdaa. Ninkaan muslimnimo kugu dhaqayn, muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowrayood magasataa dhaanta. Xasanow, adiga iyo wadaadadaada Xamar jooga, sheekh xumayaasha ma gudbayaasha Xamar kula jooga, marka aniga maydkayga lagu cashuurayey, e fiisaha lagu weydiinayay Emirates ee Heathrow International Airport lagu weydiinayey, ee lagu weydiinayay Addis Ababa, maxay markaa uga fidnoon waayeen? May markaa ummadda waxayaan u fidyoodaan? May adiga runta kuu sheegaan? Kilaab baa wixii nuba tihiin, Xasanow, adiguna tuug baa tahay. Wadaadada kula joogaana waa kuwo adiga kaasii miciin hooseeyo weeye. Dowladnimo aniga igu soo dhuman maysid. Maanta anigu dowlad baan ahay niyow. Baasaboorkaygu adduunyadoo dhan buu yaqaanaa niyow. Mashriq iyo maqrib ayuu ka kala dhacay. Ictiraafkaygu gaal iyo muslin, gaal iyo waxaweyaan kaafirba. Adeer, waxaweyaan maanta ictiraafkayga wuxuu ku dhawaaqayaa Republic of Somaliland. Say my name haddaan idhaahdo imika aan ku qoro Google-ka, Republic of Somaliland baa soo baxaysa. Is up for you. Ada Hawiye kuu taalla. Hawiye laan ula bax, Hawiye kaafir ula bax, Hawiye fircoon ula bax, Hawiye dijaal cawar ula bax, aday kuu taalla. Annaga wax laalay wax naga kaa galay ma jirto. Taas waa taa. Hawiyow, Diyaaraddaada isku wad. Hawiyow, boondheerahaaga isku wad. Hawiyow, ceelgaabtaada ha kugu filnaato. Hawiyow, fiila Wardhiigleeda ha kugu filnaato. Hawiyow, kaaraantaada ha kugu filnaato. Salli cale, yaynaan isu soo dhumani baasha. Waxaan arkaya isagoo leh waxaan u socdaa dagaal baan ku qaadi karaa quwadda Israel iyo quwadda Maraykanku. Wallaahi bilaahi tullaahi, Berberay fadhidaa. Wallaahi gantaal baa kugu filan, Xasanow. Fiila Wardhiiglaysaa hal habeen cruise missile attack wif saldhigga Maraykanku uu Israel iyo Maraykanku ay ku leeyihiin Berbera ayaa hal gantaal kugu filan. Oo wallaahi hal habeen intay saa u diraan Fiila Wardhiigley dhulkaa biyo ka imanaya. Meeshan ma qof baa deganaan jiray? Ma Xasan Sheekh Maxamuud Gurgurtaa ku jiri jiray, kii xabaalaha qodi jiray? Maydkaaga xitaa, Xasan, oo la waayaya. Waxaan ku leeyahay awoodaha caalamkay Somaliland ku biirtaye, Xasanow, sidi sididaada mooye waxa weeyaan dhuludhacaaga waxa weeyaan hubso baan ku leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudu. Taas waa taa. Waxaan la hadlayaa reer Somaliland, aqoon-yahanka, wadaadada, waxa weeyaan haldoorka, siyaasiyiinta, ciidamada laanta bilayska, laamaha sirdoonka, dhammaantood iyagana waxaan leeyahay reer Somaliland isku duubnaada. Odaygaa yaree foostadaaba xalay soo hadlay, way soo dhex mareen, waxay doonayaan dadka inay kiciyaan. Reer Somaliland bay u haystaan wax ma garato, kalluun shiilan iyo yac ka dheh, aarhooy yac ka dheh, unukaale wixii bay moodayaan, boojaanti kubajagsiise baramiiso fadaase inay reer Somaliland yihiin bay moodayaan. Waxay isleeyihiin wax dhex marsada. Maxaan ka wadaa? Sheikha yar laba jeer buu tegey waxa weeyaan Villa Wardhigley area, wajiisi baa u yeedhay, kaa kalaa u yeedhay. Iyagaa waxayaan macluumaadka soo siiyey, waxayna doonayeen inuu documentary-ga uu soo saaro si ay adduunyada u tusaan oo Somaliland loo magac dilodii. Intuu masaajidkii uu mase jaamicii hore ee waxa xera hadhuudha ku yaalla intuu ku dhex qabtay khudbadda madaxweynaha uu ku aflagaadeeyey, Ciro uu ku aflagaadeeyey, ayuu iyaga u diray. Telefishinkooda qarankaa soo dhigay markiiba ee Villa Wardhiigle baa soo dhigay. Maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay dadka reer Somaliland in la kiciyaa la doonaya. Weligood waxay xoqayaan dadka reer Somaliland inay xoqaan oo ay kiciyaan. War reer Somaliland baasaboor bay doonayeen, baasaboorkoodu way heleen. Shiikha Xamar jooga hadduu wanaagsan yahay, marka maydka reer Somaliland la cashuurayey ee la weydiinaya ifiise, xagguu maalintaa jiray? Adeer, waxa weeye rabitaanka Somaliland qof kastoo ka hor yimaada gacan biraynu isugu geenina. Walow kaana aniga aabbahay Hargeysuu joogaa, hadduu ka hor yimaado jeelku liinta ku cabaya. 6 milyan oo qof aragtidooda iyo rabitaankooda ay u soo xiiqeen, u dhinteen, u indhabeeleen, u curyaameen, maantaynu haysanaa, aynu helnay. Qof kastoo ka hor yimaada, walow kaana waxa weeyaan ha ahaado Saleebaan Maxamuud Aadan amba Faratoon ha ahaadee, gacan biraynu isugu geynaynaa. Ciidanka booliskana waxaan leeyahay, shiikha aa haysaan hubayoo telefoonadiisa hoos u baadha, wax fara badan ka baadha.